Famaa shaaa Allahu kaana, wixii Ilaahay iraadeeya waa ahaanayaa, wain lam nasha, wamaa lam yasha, wixii waxa weeyaan aanu iraadayna, lam yakun. Dee wain shinaa shicir Shaafici baaba adigu cibaaraadsan oo dee waxa weeyaan dee wixii maa shi'ta kaana wain lam asha wamaa shi'tu in lam tasha laa yakun, oo wixii anigu aan doonay haddaan adigu doonin ma dhacayo, ma ahaanayo. Wixii Ilaahay iraadeeyeyna waxa weeyaan dee sidiisii baabu u fulaya. Waddalaa'ilu calaa dalika kathiiratu jiddan, waxyaalaha umuuraha u daliilkiina dee way badan tahay. Oo markaa bal fiqradan dambe walaa yakuunu ilaa maa yuriid, sheekhu kolley wuxuu ku radeeyaa nimanka qadariyada la yidhaah iyo muctasile iyo qowlkoodii ay sheegeen ama ay sheegteen Ilaahay inuu iimaanka iraadeeyey min annaasi kullihim, ee dee kii kaafirkaa isagu kufri uu doono dee markaa taas oo isagu, laakiin Ilaahay dhammaanba dadkan dee waxa weeyaan uu doonuu ka wada doonayba mashii'adan kowniga inay waxa weeyaan uu dee iimaan uu kaba wada doonay, laakiin iyaga toodiiba ay meeshii socotay markii ay gaalnimo doonteen. Dee kollayna nusuustii kitaabka iyo sunnaha iyo waana masaladii shahiirkayd ee masaladan dee waxa weeye masalatulqadar ama qadariyadana. Kolley waxaan qoladan qadariya ay yidhaahaana waa inkaarkooda ay qadarka inkirayeen ayaa dee qadariye loo yidho, magaco xaggaas buu yahay oo liinkaarihim alqadar ayay qadariye u yidhaaheen ama loogu idlaaqaye. Bal kolley markaa taa radinteed weeye. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: laa tabluguhu, ma gaadhaysay Ilaahay, alawhaamu, awhaam, oo waxyaalaha la suuraysto uu ruux takhayulo iyo dunuunta dadku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kunhigiisa iyo ama daatadiisa ha noqoto, sifaadkiisa kayfiyadooda haba noqoto, ina awhaami ma gaadhaysiiyo dee umuurisaasba. Laa tabluguhu alawhaam walaa tudrikuhu, ma haleelaysa alafhaamu. Alawhaamu waa jamcu wahmin. Kolley wahmiguna waa wixii ruuxa dihnigiisa u sabqa ama uu isagu tasawuro ee uu takhayulo. Luqada waxaa la yidhaha wahama yahimu wahman, waa idaa tasawara shaya wa takhayala, markuu shaygii suuraysto ee uu takhayulo ayaa la yidhaha. Kolley ficil koley aada isugu dhow yihin baa jira, oo kolkol markay muxadisiintu kutubtan taraajimta ama kutubtan jarxiga oo tacdiil aad moodo ficilka iyo ismiga inay midna ficilka isticmaalaan, midna ismiga ay iska isticmaalaan. Oo ficilka kale waa wahima yawhamu wahaman, midna wahama yahimu wahman, midna waa facala yafcilu faclan, midna facila yafcalu facalan weeye. Marka markay noqoto wahama yahimu wahman oo tan aan hayne wahmiga awhaamsa darbiba adraab loogu jamciyo noocba anwaac, waxay noqonaysaa waa waxaa la suuraysanayo, la takhayulayo iyo danigoo kale. Ama markay wahima dee waxa weeyaan yawhamu la isticmaal, inta badan xisaabtii baa loo isticmaalay. Haddii la yidhaha wahima oo kale, bimacnaa qalida wasaha ayay noqon, waa qalad uu matalan oo kale oo wahamka qaladkii xisaabtii. Laakiin kolkol baad arkaysaa dee muxadisiinta oo kale iyagoo leeyihin fulanu yahimu, waa ficilka hore isticmaalayaanba oo dee waxa weeyaan ama waa kolkolna ay ismigii ka kale kaba isticmaalayaan, way dhacdaayeen, laakiin bal farqiga udhaxaynaya laba taa weeye. Macnuhuna waa dunuuntii iyo takharusaadkii ama takhayulaadkii ruuxu waxalla wixii uu suuraysanaye Ilaahay subxaana watacaala daatadii kayf iyo dee sifaadkii iyo umuura kuma tacalluqsanaaye dihnigiisa kusoo dhacayay, taas ee nooca uu suuraysanayay, dee taas Ilaahay cidima ixaadaynayso, ma fahmayso, dee taas maaho, awhaamta iyo dunuuntaasi ma gaadhayso. Walaa tudriku, ma haleelayso, ma ixaadaynayso, alafhaamu, afhaamtii, fahamkiina ma ixaadaynayo. Walaa yushbihu, Ilaahay ma shabahayo, alanaama, khalqiga, oo dee kuwii mushabihadaabay radin u tahay, ama Ilaahay dee khalqigiisa kuba shabahayo, dadkana ma shabahayo. Xayun huwa, Ilaahay xayun ku nool weeye oo laa yamuuto, aan dhiman ahayn oo weligiiba noloshiisaas dee waxa weeyaan taa jiraysaba weeye. Qayuumun waa kaa isagu dee alqaa'imu binafsihi, horteen cid uu u baahan yahay iyo taas jirina, khalqi oo dhan kaba kaaftoomay, cid dad oo dhammina ay u wada baahan yihiin. Welibana almuqiimu ligayrihi, oo dee qayuum oo dadkii kale oo dhanna umuurahoodi iyo khalqi dhammaantii u qumaya, ilaalinaya, xafidaya, ee isagu dee amarkooda oo dhammi gacantiisa uu kuba sugan yahayoo qayuum. Laa yanaamu, dee ma seexanayo. Kole xadiidka saxiixa ku sugnaabaabay dee taasoo kale ay kuba timid, dee Qur-aankana waa taa aayad inooguba soo socdaane. Alluqatu laa tabluquhu, ma gaadhaysa, alawhaamu, ay laa tantahi ilayhi, xaggiisa ma gaadhaysa, addunuunu iyo takharusaadkiiyo waxyaalahaas. Alanaamu alkhalqu, Alqayuumu alqaa'imu waa kaade alqaa'imu binafsihi kaba cabiraan, oo ujeedadu waxa weeye isagoo cidna aan u baahnayn, dad oo dhammina ama khalqi oo dhammina ay u baahan yihiin. Addaa'imu oo qayimun calaa kulli shayin yaxfaduhu wayaklahu, shay kastaba isagoo qayima qayuumkiisii ah ilaalinaya, xafidaya ee dhowraya, wax kastaaba ay u baahan yihiin, wax kastaaba isaga ay u baahan yihiin, hadday tahay iijaadkoodii hore iyo hadday jiritaankoodin ay jirayaanba ay tahay iyo imdaadka uu siinayo wixii dee iyagu ay ku hagaagayeen ku jirayeen oo kale. Bal taawo asharx. In Allaha tacaala ilaahay laa yuxiidu bihi ma koobayo oo ma ixaadaynaya axadun axad min khalqihi cilman, cilmi ahaan iyo garashaan axad khalqigiisa ka mid oo ixaadaynaya ma jirto, kama qaala tacaala yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxaa ka horeeya waxaa gadaashoodaba Rabbi waa ogyahay. Walaa yuxiiduuna ma koobayaanoo bihi ay cilman, cilmi ahaan kuma koobayaan bihi isagoo dee cilmi ay ku ixaadayn iyo garasho taasi ma jirto. Oo dee garasho dee matalan macrifo ahaan waa tan oo wixii Ilaahay subxaana watacaala isaga keen sheegay ama rasuulkiisa nooga sheegay taa waan kaba garanaya, laakiin ixaado isaga la ixaadeeyo bal markan taasoo kale dee cidi kuma ma koobayso, kuma koobayaan. Falaa tabluquu ma gaadhaysa dunuunu dunuuntii walafkaaru afkaartii, waa marka la eegay kunhadaatii sifaadkiisa kayfiyadood iyo umuuraha, bal waxa weeyaan ma gaadhaysa dunuun iyo afkaar iyo takhayulaat watasawuraat, alfaada iskuba dhowe. Walaa yacrifu axadun, axadna ma garanayo min khalqi Ilaahay khalqigiisa ka midi kuna daatii Ilaahay daatadiisa xaqiiqadeeda iyo dee umuuraha taas ma garanayo. Kama anahu sida Ilaahay laa yushbihu aanu shabahayn axadan axad min khalqihi khalqigiisa ka mid aanu shabahayn, laa fii daatihi daatadiisa, walaa fii asmaa'i magacyadiisa, walaa fii sifaatihi, walaa fii afcaalihi iyo afcaashiisan, sida dee noolayntiisan iyo waxdiritaankiisan iyo arsaaqiisan iyo umuuraha caynkaasa cidna kama shabahayo subxaanahu wa tacaala. Laysa ka milihi shayun. Wa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayun ku nool weeye oo laa yamuutu aan dhimanayn, kama qaala tacaala watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, waxaa tala saarataa Ilaaha nool ee isagu marna aan dhimanayn. Khalqi dhammaantii way wada dhimanayaan, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala aan isaga noloshiisaasi ay daa'imka tahay, nihaaye aanay lahayneen dhimanahayn, kaas isagu tala saara, isagunbaaba mutay in lagu tawakule. Wa qaala tacaala kulu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wa qaala tacaala kulu shayin haalikun ilaa wajhu. Aayaad mar dhoweydun aan soo aragnay. Faallahu tacaala Ilaahay xayun ku nool weeye oo laa yudrikuhu ma haleelaya almowt. Ilaahay waa nool yahayoo geeri haleelaysaa ma jirto. Wa huwa qayuumun, qayuumna weeye, waa kaa isagoo alqaa'imu binafsih, dee isagu cid markaa kaaftoon, cid kastaba kaba kaaftoon, welibana dee ah ka dadka kale dee waxa weeyaan ama khalqiga dhammaantiiba qayimka ku ah ama qayuumkooda ee ilaalinaya ee dhowraya loo wada baahan yahay, cid kastaaba dee si kasta iyo laxdo kastaba ay u baahan yihiinba umuurtoodii oo dhanna xifdi iyo kala iyo wax kastabana ay gacantiisa kuba sugan tahay. Laa taakhuduhu sinatun walaa, laftigan qayuum ama ismigan qayuumna dee Qur-aanka meelihii uu dhacay waa saddex suuradood buu dhaco kolley isagoo alxayu la socda. Hadda xayi way ka badantahay inta go-ee Qur-aanka ay dhacday, laakiin alxayu alqayuum waa saddex suuradood buu dhacay oo qayuum xayun buu laba socday. Aimada qaarkoodna waxaabay kaba dhigeen dee ismiga acdamkii inuu yahayba alxayu alqayuum. Laa taakhuduhu ma qabanayso sinatun lulo walaa nawmun. Ilaahay subxaana wa tacala kii laa yanaam baa inoo horreysay fiqradaas. Sinadu waa awaa'il anowm, waa markaa ruuxu weli aw dee hadalkii waaba maqlayaa, laakiin dee waa luloonayaa oo dee markaa taas waa mabaadi annowm baabay sinadu tahay, iyo dee seexasho uu seexdo hagaagba u seexdo taas oo kaleo dee haddii taasi ay dhacayso kownkanba ma jireen oo waa waxa weeyaan fasahaadi lahaaba. Laa taakhudu sinatun walaa nawm. Wailaa dee hadday umuurahaasi dhacayaan oo isaga sina ay qabanayso ama noom qabanayo, ikhtalat mawaasiinu lkowni kullih, kownkaba mawaasiintiisoo dhan baa khalal ku iman lahaa, baabi'i lahaay oo kale. Oo taas ee Ilaahay waa kaa umuurta dee kownkaoo dhanba isagu leh, isagu u qumaya, maamulaya, ku tasarufaya, xafidaya, dhowraya, oo isagu markaasina iyo hurdo qabanaysa ma jirto.
Khalqigiisana ma shabahayo. Bal huwa alqaa'imu calaa umuuri mulki, Ilaahay waa ka u qumaya umuurta mulkigiisa subxaanahu wa tacaala. Wa fii hada kullih, umuurtan ah dee inoo dambaysay ama fiqartan inoo dambaysay, dhammaan waxa kuba wada sugan raddun cala almushabbiha. Haddaan nidhi Ilaahay musanifka qowlkiisii uhi walaa yakuunu ila maa yuriidu, raddi wuxuu ahaa qadariye iyo muctasile iyo ciddii qadar inkiraysay, ciddii iraadada Ilaahay mudlaqa ama mashii'adiisa mutlaqee wax markaasi kol hadduu iraadeeyo wuxuu si un ahaanayo oo waxaanu isagu doonin aanu asal ahaan kownkan dhac ahayn inkiraysay bay intaasi radin u ahayd aan nidhi. Intan dambena qolooyinkan iyagu mushabbihada ah ee Ilaahay khalqigiisii ku shabahay ee balba taas bay radin u tahay. Oo fii hada kullihi raddun cala almushabbiha aladiina shabahu Allaha tacaala, Ilaahay shabahay bikhalqih fakafaruu bidalika. Dee ama waxa weeyaan iyagu kolley qolooyinkaas maqaalaadkood iyo waxyaalahoodaasna waa wax iska macruufabe ee Ilaahay khalqigiisii ku shabahay taa kuwa kufriya ayay tana radin u ahayd. Taa horena qolooyinka qadariyada iyo qadarka inkirayay ee waxa weeyaan bal taas baa waxa weeye ay radin u ahaydba weye. Isagoo sheekhu inoo sii wadayba weliba umuuraha aan nidhi waa jaanib ithbaat, ayaa wuxuu ihi khaaliqun, Ilaahay mid abuuraya weeye, bilaa xaajatin, oo khalqiga isagu waa ka abuuray, abuurayana bilaa xaajatin, baahi la'aanteed, oo khalqigan wuxuu u abuurayaa baahi isagu ha kuu kaalmeeyeen waxa kuu tareen taas ma aha, baahi u baahan yahay ma aha. Ee waxa weeyaan dee tuu u abuuray way inoo dambaysaa, waana tan garana waa cibaadadii inay caabudaan baaba u abuuray, waa iyadoo xaajo uu u baahan yahay iyaga abuurkoodii oo bal markaas iyo iyaga uu u baahan yahay aanay jirin mid wax abuuraya weye. Raasiqun, Ilaahay waa raasiqo dee dhammaantuba, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, wax kasta oo dee daabo oo ardada ku suganba ka arsaaqaya weeye, bilaa mu'natin, kulfa la'aan, oo Ilaahay ina culays ay ku hayaan khalqiga intaa leeg arsaaqoodu iyo hiqal iyo kulfa halkaa jirtaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa mid kastaba risqigiisii wixii uu ku noolaanaya siinaya, ama wixii guud ahaanba risqi u ahaaye uu kuba intifaacayay buu siinaya, iyadoo kulfo iyo hiqal iyo culays uu taasi Ilaahay ay kuba haysaanu jirin. Kolley nuskhooyinka kitaabkana dee aniga se ii taalla bilaa mu'natin baa taalla, barhkood nuskhooyinkan arkay bilaa ma'uunatin baa taallo, wow kale lagu kordhiyo hamsada dabadeed, waana xagga macnaa waa iskaba midun. Mumiitun, Ilaahay waxa weeye ku dilaya khalqigiisa oo dee waxaa naflayda oo dhanba waa ama dee waa suulinaya, way dhimanayaana waa dilaya, bilaa makhaafatin, cabsili dilitaankiisa uu dilaya maha isagoo le bal matalan dee ama ka cabsanaya dhib baa kaaga imanay iska dil, arrinku taas ma aha. Khalqigoo dhammi hadday wada noqdaan calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minhum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ay dee ka nuqsaaminayaan mulkigiisa maba jirto. Se hadday dhammaanba calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin ay wada noqdaan, waxba aanay mulkigiisii u siyaadinahaynoo markaa dee xikmadiisa iyo taas baa dilitaankiisa iyo xikmad ku tacalluqsan, iyo iyadoo halkan meeshii dee lagu daa'imayeyba aanay ahayn iyo taas weeye. Laakiin cabsigu kaba cabsanayo oo dee sa khalqiguba haddii ruux ruux dilayo malaa waa isagoo dhibtiisa ka cabsan, isagoo le waxbuu ku yeeli ama waabuu ku dilayo taas. Laakiin Ilaahay iyadoo makhaafadaasi aanu jirin ayuu isagu dilayaa, oo hadday dhammaanba isu wada tagaan oo ay doonaan inay Ilaahay subxaana wa ay dee ka wada kufriyaan, waxla waxay yeelayaan, waxay ka nuqsaaminayaan, wuxuu ku waayaa taasna maba jirto. Mumiitun bilaa makhaafatin. Baacisun, mid soo saaraya weeye khalqigaas dee quruunta badan ba aad iyo aad u badan iska daba dhimanayay ayaa Ilaahay soo saaraya oo bilaa mashaqatin, tacab iyo rafaadliyo, oo saa Ilaahay subxaana wa tacaala markii horeba u abuuray unbuu u soo bixin, saa uu dhulka nabaadka iyo umuurahan marka roobdoo uga soo saaray unbuu xabaalahoodii uga soo saari. Soo saarka Ilaahay uu soo saarayo uu dib u soo celinayana wax matalan tacaba, wax rafaada, wax culaysoo taasi ay ku haynaysaa ma jirto. Bal dee wahuwa ahwanu caleyhi baaba meel kale ama Ilaahay subxaana wa tacaala kaba cabiraya caadadii baaba dee bal matalan kaba fudud haddaan ahwanta bimacnaa hayin idhaahan oo kale waa shay uba fudud oo dee saa taa horeba uu kulfalaan u abuurin buu iyaga soo saarkoodna uu laba mid yahay.
Bilaa mu'natin, bilaa hiqalin walaa kulfa, bilaa mashaqatin, bilaa tacabin walaa jahd. Asharx: in Allaha tacaala, Ilaahay, lam yakhluq, muu abuurin, alkhalqa, khalqiga, lixaajatihi ilayhim, baahida uu u baahan yahay daraaddeed umuu abuurin, walaa liraqbatihi, doonitaankiisa uu doonayo, fi listicaanati bihim, kaalmaysa uu kaalmaysto. Raqbadu markay fii ka dambayso doonid ayay noqotaa iyo jacayl oo kale ama doonid bay noqotaa. Haddii ay can imaka fiida bedelkeeda dhici lahayd oo can ay noqon lahayd, iyada nicid iyo katag iyo waxbay noqotaa. Oo dee waa raqiiba fiihi iyo raqiiba canhu. Raqiiba fiihi waa jeclaaday weeye, raqiiba canhuna waa iska naco, waa iskaba diid. Qur-aanka oo kale Suuratu Nisa meel ay dhacday iyadoon labada midna la socon, watargabuuna an tankixuuhuna oo kale, mufasiriintu xataa dee taqdiirka way isku khilaafeen. Laba qowl baa markaa tafsiir ahaan jira. Barhkood watargabuuna fii an tankixuuhuna bay kuwa fasireen, barhna watargabuuna can an tankixuuhuna bay kuwa fasireen. Waayo taqdiirkii ma jiro, fii iyo can labada macnay kala lahayd. Labada qowlba markaa tafsiir ahaan way jiraan, sababto haddii fii la qadarana macno yeelan oo aad doonaysaan oo aad raqbaynaysaan inaad guursataan. Haddii can halkan taqdiirkeedu yimaadana waxay noqon aadee ama damaamadooda ama wax kalena aa u nacaysaan inaad guursataan, laakiin dee xoolahooda damac idinkagama jiro iyo taasoo kale. Bal marka waxaan leeyahay liraqbatii, doonitaankiisa, fi listicaanati bihim, kaalmaysa uu iyaga kaalmaysto, taas uma abuurin Ilaahay. Inamaa khalaqahum licibaadati, cibaadadiisuu abuuray. Qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wa huwa Ilaahay subxaanah wa tacaala yarzuqu, waa arsaaqayaa, jamiica khalqihi, khalqigiisa dhammaantii, oo min insin, insi ah, wa jinnin wa dayrin wa waxshin iyo wagayrihim. Khalqigiisa dhammaanna Ilaahay ka arsaaqaya weeye. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Khalqigaasoo insi laho oo jin lahoo wax duulo lahoo waxaa debadgala ah ee dee xayawaankaa duurgala ah ama debadgalaa leh, waxshigii iyo keyrkoodba Ilaah waa wada arsaaqaya, isaga ka arsaaqaya. Almu'mina waalkaafira. Kolley nuskhooyin aan eega waa sida taalay. Waxaa kitaab adigu Laalbahiya la yidhaha sharaxa naftiisu leeyahay, iyada halkan wowbaa taalay, waana sharaxa naftiisa, kaas kaleba isagaa leh, laakiin waa sharax waasaco dee kitaabka uu kusoo yar taqriibiyo si aan soo sheegaya asile iyo ajuubana haddana dib dambaysa uu dib intuu marka hore yar uu taqriib ikhtisaarinaya, marka dambena asile iyo ajuuba wixii uba rogaan ayaa waxaa kaba sugnay. Halkan wow baa kuba sugnayd oo walmu'mina walkaafira, oo dee haddii aan markaa min insin wa jinnin wa dayrin wa waxshin wagayrihim, oo dee haddaan mintaasna bayaaniye ka dhigno ay jarnayd walmu'mini walkaafiri, laakiin haddaan iskaba goosano yarzuqu jamiica khalqihi ayuu arsaaqayaa, oo min insin wa jinnin wa dayrin wa waxshin wagayrihim. Almu'min ay wayarzuqu, wuxuu arsaaqayaa almu'mina walkaafir, kan mu'minka ah ee caabudayana waa arsaaqaya, kan ka kufriyeyna haddana waa u nicmaynaya, waa arsaaqaya. Wayucdi, waa siinaya, kula waaxidin, mid kastoo minhum iyaga kaba midana, masalatahu, wixii uu weydiistay, min gayri an yanqusa dalika, isagoo nuqsaaminkaasi, min mulkihi shay-an. Waa sida xadiidkii dheeraaya Abudar, waxa weeyaan aada u qiimaha badnaa, waxyaalaha badan kulansaday, tii kuba timi oo haddii dee dhammaanba ay wax wada weydiistaan oo mid kastaba su'ligiyo wixii uu weydiistay uu ansiiyo, mulkigayga kama nuqsaaminayaan irbad bad la geeyey waxay ka dhinto ugo kale uun mooyaan, de taasna waxay ka dhimaysaa ma jirto. Haddaba intuu khalqiga oo dhanba wada arsaaqo, mid kastana waa siinayaa wixii uu weydiistay, milkigii Ilaahayna waa sii uun, ma dhinmayo, ma nuqsaamayo. Biyadihi, gacantiisa waxaa ku sugan maqaaliidu asamaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulalka mafaatiixdoodii iyo furayaashoodii iyo khasaa'intoodiiba isaga ayuunbaaba haya, isagunbaaba leh. Wa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa fiqradii u dambaysay, mumiitun bilaa makhaafatin baacithun bilaa mashaqa sharaxeediie. Ilaahay yatawafaa khalqahu, waa oofsanayaa oo wuxuu laynayaa ruuxdooda iyo naftooda qabanayaa khalqigiisa, duuna makhaafatin, cabsi isaga xaggeed ama uu kaba cabsanaya aanay jirinoo uma laynayo waxbay ku yeeli, ama uma laynayo, uma halaagayo haad ka nasatidba kufrigoodan iyo dhibtoodan aad ka raaxaysatid, taas midna ma jirto. Waxa weeye waxay yeelayaanna ma jirto, darigiisa ma gaadhayaan hadday dhammaanba wada kufriyaan. Oo waa xikmadan kale uu leeyahay oo dadkii inay halkan daartani daar camaluun tahay, Daarjasa ay dambayso, ruux kasta wixii uu daartan ku geystayna dee laga abaalmarinayo. Taas waa xikmadaasune, maaha cabsi uu yaa ka cabsanayo waxbay ku yeeli uu laynayo, maaha aad ka nasatid ood ka raaxaysatid dhibkooda iyo kufrigooda iyo taas ma aha duuna makhaafatin. Layntooda dee ama halaagan uu halaagayna wax dambe uu kaba qabo ama loo raacayo oo ama uu kaba baqanaya ma jirto. Walaa yakhaafu cuqbaha. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, Ilaahay waa ka qabanaya arwaaxda marka ay dhimanayso, ay arwaaxdaasi ay yihiin kuwa dhimanaya, dee isaga naftoodii qaadayo qabanaya. Laa mucaqiba lixukmihi, xukumkiisa isagaa dee wuxuu doono xukumaya. Marka laa mucaqiba lixukmi, xukumkiisa cid celinaysa ama cid burinaysa oo ka daba imanaysa taasi ma jirto. Wallahu tacaala Ilaahay laa yus'alu lama weydiinaya camaa yafcalu wahum yas'aluun, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yafcalu wahum yus'aluun. Waxa uu isagu samaynaya ciddee xisaabinaysa weydiinaysa maba jirto, dee isagaaba dee Ilaahi ah khaaliqa ahaaye wax kastaba lahaaye wax kastaba abuuray, taase wax kasta ku tasarufayay. Iyagase wixii ay geystaan iyo waxay sameeyaan su'aal baa ka dambaysa, weydiin baa ka dambaysa, waa la weydiinaya. Wa huwa Ilaahay yabcathu lmowta, dadka dhintayna mid soo saaraya weeye, baacisan bilaa mashaqatinte. Yabcathu waa soo saaraya almowta yowma alqiyaamati. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathuna huma latunaba'una bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Zacama waxay sheegteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu inaan la soo saarahayn, in hiya ilaa xayaatuna adunyaa bay yidhaaheen. Markaasoo inaan la soo bixinayn oo kol haddii dee waxa weeyaan ay dhintaan aan dib loo soo noolaynahayn, taas bay sheegteen. Qul waxaa tidhaha bala may, waa laydin soo bixin, warabbi baan ku dhaartay, latubcathunna waa laydin soo saaraya oo waa laydin soo bixin, uma latunaba'unna waa laydin warrami oo waxa laydinku warrami bimaa camiltum. Maaha in loo sheeg sheegayo uuna dee inta loo sheego la hor keeno oo kutubtooda ay hor yimaadaan iyadoo aanay wax yar iyo wax weyn wixii ay sameeyeen aanay kaba tegin ayaana laga abaalmarin oo dee waxa weeyaan markaa labadii fariiq loo qaybsami. Uma latuna dee iyagiina kuwan lala hadlayana ay geli daartii loogu talagalee laga markaa cadaabayay. Uma latunaba'unna bimaa camiltum wadalika bacdigaas iyo soo saarkaa Ilaahay idin soo saarayo ee uu xabaalihiinnii idinka soo saaraya cala Allahi yasiiru. Ilaahay marka la eego waa dee mid u fudud, Ilaahay u sahlan. Rabbana inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih. Adigu waa aayaadkiibuu uga jeedaa bacdiga tilmaamay, laakiin kuwaasi wax Qur'aanka markay noqoto la tirin karaba maaha. Faallahu tacaala Ilaahay yabcathu nnaasa dadka wuu soo saaraya yowma alqiyaamati bacda mowtihim intii ay dhinteen dabadeed. Walaa yashuqu calayhi dalika, waa cibaaradii musanifka ama Daxaawi, bilaa mashaqatintii taasna wax ku culus maaha. Wax soo saarkooda iyagoo badan oo quruun aad iyo aad u badan oo Ilaahuun ogyahay intay gaadhsiisan yihiin iska daba dhimanayay, dhul aad u kala fog iyo meelo kastana ku kala dhintay, haddana uu mar soo wada saarayo markaa suurtu ay dhacdo, wax isaga ku culus maaha oo waayo Ilaahay wuxuu ina siiyey wax matala taa aan ku garanno oo taa dambe soo socota markan tan aragno aan kuba garanno nugu cibro qaadano, dee taas waana iyo inoo ah wax tusaale. Oo faladii Ilaah yuxyii noolaynaya alarda dhulka bacda mowtiha intay dhimatay dabadeed, abaarowday, engegtay, ee waxa weeyaan dee iyadii ay markaa muddo iyadoo roob helin wax dee korkeeda kuba sugan oo xataa haba engegnaade aanu jirin, isaga ku noolaynaya bilmaai biyaha alladii biyahaasoo yambutu bihi zarcu, zarca iyo daaqa kale iyo wax kastaaba ay kuba soo baxayaan. Ilaaha taas dee qaadirka ku i qaadirun wuxuu karaya calaa yuxyi lmowta. Kolley waa dee daliil Qur'aanka ku soo noqnoqda, dadkana wax lagu tusayo dhulka abaaroobay ee waxba aanay kuba sugnayn markii hore ama ardada haamidada ah, marka roob ku doo waa taas dee waxa weeye wax kasta oo dee nabaada oo kala duwani ay kaba soo baxayaanoo dhulkuba kii maaha. Ilaaha haddaba taas awoodda u leh dhulka dhintay sidaa u soo nooleeyey, dee dadka dhintayna mithaal bay inoo tahay oo Qur'aankana tan way ku soo noqnoqotaa, ama waa daliil dee adilada bacdiga kaba midee Ilaahay waa karayaa. Waladii haddaba khalaqa kadalika nukhriju lmowta.
Waayo waxaa ka horreeyey roobkiiyo taas dhulan si aanu nabaadkaa u soo saarnay, eenu dhulkii markii hore dhintay, habaaroobay, aanu markii roob ku daayay aanu nabaadkaa kala duwan uga soo saarnay, saasoo kale unba ikhraajkaasoo kale kadalika waa mithla hada alikhraaj, bixinta aanu waxyaalaha dhulka ka soo saarnay oo kale ayuunbaa dee nukhriju aanu u soo saarayna almowta, ciddii dhimatay oo dhan. Lacalakum tadakaruuna waa macnaa taas waa likay tadadakaruu, si aa umuuraha ugu waana qaadataan, umuuraha marka aragtaan ee ugu fiirsataan, dee aad ku rumaysaanba bacdiga iyo in laydinsoo bixin doono. Waladii Ilaahay khalaqahum abuuray awala maratin qaadirun calayhi, qaadirun wuxuu karayaa calaa an yuciidahum inuu soo celiyo maratan ukhraa, mar labaad soo celiyo. Wadalika icaadadaasi ahwanu calayhi, lafdi qur'aan bay ahayd taas, walow dee mufasiriinta qaariyo bimacnaa hayiniyo ay kuba fasiraan halkan, oo iyadaaba dee marka la eego wax bilowga wax la bilaabayo iyo wax markii hore jiray oo la soo celiyo, soo celintaaba ka fudud oo ka sahlan dee marka la eego xagga bilowga. Walow dee Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastaaba taas dee ay u siman yihiin, oo dee inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Hadday tahay badi iyo hadday icaado tahayba, arrinku waa marka uu wax doono shaygii markaaba waa ahaanayaaba. Saas ayay bacd almufasiriin bacna ahwanta hayin kuma fasiraan. Wadalika ahwanu calayhi subxaanahu wa tacaala cama yasifuun. Alkhulaasa waa murtidii intii dee aynu fiqartii saaka aan soo haynay ee fiqradii labaad ee kitaabka ahayd ee uu israaciyey. In Allaha tacaala awalu wa aakhiru, Ilaahay isaga awala waana aakhir. Macnaheeduna waa taan soo ogaanay, waana tii uu ka cabiray saaxibu lmatni, qadiimun bila ibtidaa'in daa'imun bila intihaan, tii uu kaba cabiray wey. Xayun laa yamuutu, waa kaa isagu noolee noloshiisu ay daa'imka tahay een dhimanahayn. Facaalun limaa yuriid, waxa uu isagu doonana kaa isagu samaynaya weeye, ee dee cid hor joogsanaysa aanu jirin. Maa shaa kaana wamaa lam yasha lam yakun. Laa yuxiiduuna bihi cilman, marka la eego khalqiguna isaga cilmi ahaan uma ixaadaynayaan, oo dee bal matalan cid Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa iyo sifaadkiisa kayfiyadood iyo xaqiiqadood garanaysa, dee rumaynta aan rumaynayno wujuudkood iyo jiritaankood mooye, taasi ma jirto, lama ixaadaynayo. Laa taakhuduu sinatun walaa nawm, lulo iyo hurdo iyo ma qabanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun. Waa adigu hadaladii aan soo marray un talkhiiskood iyo khulaasadood weeye. Kolley casharkuna intaasu inoogu shoogaya. Wallah subxaana wa tacala aclaa waclam. المؤلف رحمه الله تعالى: ما زال بصفاته قديما قبل خلقه، لم يزدد بكونهم شيئا لم يكن قبلهم من صفته، وكما كان بصفاته أزليا كذلك لا يزال عليها أبديا. Waxay noo socotay oo muraadu bal Ilaahay subxaana wa tacaala dee sifaadkiisii khaasatan hubuutiga ahaa baynu qaar soo aragnay shalayto, oo ay dee markaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay awal qabla kulli shay, oonoo cadam u horreeye wax ka horreeya aanu jirin, saa isaga wujuudkiisaasi qadiim uu ahaa aan bilow lahayn, ay baaqinimadiisuna ay noqonayso ama aakhirnimadiisuna taas iyadoo aan amad iyo intiha iyo dhammaad aan lahayn, wuxuu isagu yidhaahda mooye uu doono mooye wax kale aanay noqonayn. Bal umuuro saasaan soo aragnay. Iminkana sheekhu raximahullahu tacaala halkan, walow hadalku adkayn daraaddeed iyo idaax daraaddeed uu soo noqnoqon doono, oo khaasatan adigu bal inta hore wuxuu inoogu qarirayaa, inoogu sugayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatulkamaalkan uu ku sifoobay inuu azali ahaan, azalna waa wax abad buu qaabilaa, ujeeddadu inuu weligiiba saa dee aynu u soo marray qadiimnimadiisaasi inaanay bilow lahayn, sifaadkiisuna ay taa ahaayeenoo uu ahawn mawsuuf ku sifaysan sifaatulkamaal. Azali ahaan hadduu taa ugu sifaysnaana, marka la eego abadi ahaanna sifaadkiisan saasunbuu ugu sifaysnaanayaa, oo dee waxa weeyaan saa isaga wujuudkiisu Ama baaqinimadiisan ama aakhirnimadiisaasi aanay dhammaad u lahayn baanu sifaadkiisaas wax nuqsaana iyo wax dhiman oo ku imanaya aanu jirin. Intaa weeye intuu qariri doonaa. Hadhowna dee kolley waa alfaado iyo cibaaraad baa soo noqnoqon doona, taasun uu ku adkaynayo. Wuxuu yidhi: maa zaala, Ilaahay kamuu suulin, qadiiman ku horreeyey inuu yahay qabla khalqihi bisifaatihi, maca sifaatihi, isagoo dee sifaatkiisan dee muttasifan bisifaatihi, sifaatkiisan uu leeyahay sifaatulkamaalka ah ku sifaysan oo kuba sifoobay. Lam yasdad ma siyaadsan Ilaahay oo bikownihim ay biwujuudihim wey, waa khalqiga wujuudkooda iyo dee abuurkan uu abuuray khalqigay noqdeen iyagoo markii hore dee waxaan jirin ahaa ay wax noqdeen, taas muu siyaadsan shay-an shay sifaat ka midahoo lam yakun aanu ahayn qablahum iyagoo hortood aanu ku sifoobin shay-an shay oo min sifatihi sifadiisa ka mida oo lam yakun min qablahum iyagoo hortood aanu ku sifaysnayn. Umuurahan isaga aad u sii idaaxin doonee, macnuhu waxa weeyaanuun khalqigu waqti buu bilaabmay, cadam baa u wada horreeyey kownkan oo dhan iyo khalqigoo dhan cadam baa u wada horreeyey. Haddaba in Ilaahay subxaana wa tacaala dee intii aan khalqigaba aanu abuurin magacan khaaliqnimada iyo sifadan khaaliqnimada waa ku sifoobay, sifadan baarinimada intii aanu khalqiganba abuurin waa ku sifoobay, intaan imika gaadhinba in meyd iyo waxyaala amwaat la soo nooleeya sifadan uu yahay annahu yuxyi wa yumiit ama muxyi lamwaat waa mid ku sifoobay, oo maaha un sifaadkan inuu dee uu ku sifoobayo marka khalqigii la helo, wax la khalqay wax la abuuray ay yimaadaan inuu sifadii khaaliqnimo ama sifadii raasiqnimo umuuraha uu ku sifoobayo. Ee isagu Ilaahay subxaana wa tacaala sifadan waa ku sifaysnaa uun qabla wujuudi alkhalqi. Markii la helay dabadeedna wax sifadiisii ka mida u kordhay oo imika iyaga wujuudkoodana ama raasiqnimo inuu yahay ama khaaliqnimo inuu yaho taa ugu soo kordhay ma jirto. Taasi waa qaybta hore. Wa kama horreeyey een iyaguna dhammaadka lahayn azal markaa abad buu qaabilayaa. Bal haddaba sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala azal ahaanba sifaadkan uu ugu sifoobay, kadalika sidaasoo kale laa yazaalu kama suulayo oo calayha cala asifaati abadiyan waa abad ahaanba. Oo macnuhu waxa weeyaanun ana Allaha mawsuufun bisifaati alkamaali azalan wa mawsuufun bisifaati alkamaali abadan. Taas buu macnuu noqon. Ilaahay abad ahaa ama azal ahaana sifaatkan kamaalka waa ku sifoobay, in abad ahaanna waa ku sifaysnaanayaa uuntaa sifaatkan kamaalka ayuu ku sifaysnaanaya. Marka bal ficilkan maa zaala iyo laa yazaalu waa laba ficiloo dee waxay tilmaamayaan cala alistimraari wadawaam. Oo midna wuxuu dee maa zaalana wuxuu tilmaamaya yadullu cala dawaami fi lmaadi, dawaam iyo istimraar maadigii ayuu maa zaala keenayaa. Laa yazaaluna muxuu inoo keenayaa istimraar iyo dawaam fi lmustaqbala. Waana kan labadaba waa kan wada isticmaalay cibaaradan azal iyo abadna, heedee labada markan dambena yaa u nisbadu ay gashay macnaha inoo keenayaana taa weeye. Intaasi waa inta uu fiqradan inoogu qariray. Umuuraha dambe waa tadliil iyo idaax bay noqon, oo wuxuu ihi sheekhu raximahu llahu tacaala: laysa ma ahaaninoo Ilaahay bacda khalqi alkhalqi, abuurkan ama makhluuqan intuu abuuray dabadeed. Laftigan alkhalqi asalkiisu waa masdare, laakiin dee macnuhu wuxuu noqonayaa bimacna almakhluuq buu noqon, ism mafcuul buu noqono, oo waxaan makhluuqa ah intii uu abuuray dabadeed ma aha Ilaahay istifaada mid faa'iidaystay oo dee uu ku sifoobay markaas ismal khaaliqi, khaaliqnimadan magac sifadeeda iyo ismigeeda iyo magaciisa mid ku sifoobay ma noqon. Oo macnuhu dee khalqigu bilow buu leeyahay. Haddaba intaanu khalqiga abuurinba khaaliq waa ahaa, ee maaha uun khaaliqnimo inuu noqday oo uu ku sifoobay isagoo markii hore aan khaaliq ahayn markii khalqiga uu abuuray. Waana hadalkii horunbay taqriir u tahay baan leenahay iyo taakiid u tahay. Walaa biixdaasi albariyati ay wala stafaada ma faa'iidaysanoo isma albaari'i. Waatan Ilaahay dee alkhaaliqu albaari'u almusawir asmaadiisay ka mid tahay. Baarina waa kii wax abuuray uuna khalqiga suureeye, isagu dee ibdaaciisan iyo suurayntiisan iyo abuurkiisa lahaa. Haddaba wala istifaada Ilaahay ma faa'iidaysan oo kuma sifoobin ismal baari, magacan baari ee dee magacyadiisa kaba mid ah, Biixdaathi albariyati, bisababi ixdaathi albariyati, waa makhluuqa iyo khalqiga soo darrintan uu soo darriyey ama uu iijaadiyey, ahaysiiyey, uu abuuray, taas kamuu kasbane. Qabla alkhalqina baari buu ahaa, qabla alkhalqina khaaliq buu ahaa, qabla alkhalqi ama cid la arsaaqa intaana imanna raasiq baa Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa. Bal xataa qaybo dhamma oo inoo dambeeyaana waa macnahaasunbuu aad u sii adkaynaya. Wuxuunbay noqon qaybaha dambe tadliil iyo tafsiil iyo tacliil. Intan aan haynee hore, jumladaa hore unbay tacliilkeed iyo tafsiilkeed noqonaysaa maca qayba inoo dambeeya. Shaarixna waan eegayna hadalkiisa, wuxuu yidhi: Azaliyan huwa almutanaahi fi lqidami aladi laa bidaayata lahu. Azaligu waa kaa isagu dee aad iyo aad ugu fog, ugu xeel dheer xagga horeynta iyo qadiimnimadee, wax bidaaya iyo bilow aan lahayn. Abadiyanna aladii yabqa bilaa nihaaya, waa ka isagu baaqi noqonaya iyadoon dhammaad baaqinimadaasi aanay lahayn. Albaari ama albaari'uda bara'a alkhalqa ay khalaqahu min gayri mithaalin saabiq. Lafdigan ficilkan bara'ana macnuhu khalqigii buu abuuray iyadoo mithaal hore oo uu ka eegtay ama uu ku sargoostay oo jiray oo horeeyey aanu jirin. Bal taasi waa kelimaadkii luqadee. Sharaxii wuxuu yidhi: ina kula sifatin, sifo kastoo min sifaat illaahi tacaala, sifaatka Ilaahay ka midi, haabitatun lahu, mid isaga u sugan weeye, azalan, azal ahaan bay u suganayd, min qabli an yakhluqa khalqahu, intaanu khalqigiisiiba abuurin. Wahiya sifaatkaasi kulluhaa dhammaanteed sifaatu kamaalin, waa sifaat kamaal oo dee Ilaahay kamaal dhammaantiina waa ku sifoobay. Wa cadamuhaa, iyadoo sifaatkaa la waayo oo dee Ilaahay daatadiisu aanay sifaadka qaarkood aanay lahayn oy mar dambe haddana ay uba timi, cadamka sifaduna naqsun, naqsi weeye. Wa muxaalun, waxa mustaxiila an yatasifa Allahu tacaala, inuu Ilaahay ku sifoobo bilkamaali bacda naqsi. Oo haddii dee khalqigan ama khaaliqnimada uu kasbaday ama uu faa'iidaystay ama dee uu markaa ku sifoobay markii khalqiga la helay uun, ee intii ka horreysay aanu khaaliq ahayn oonu sifadan ku sifoobin, waxay noqon lahayd sifadan kamaal inuu iyadoo markii hore ay ka marhnayd ama ay dee waxa weeyaan aanu ku sifaysnayn dib uugu sifoobay. Taasna dee shay mustaxiila weeye oo Rabbi ka nasahan yahay inuu kamaalkaa ku sifoobo bacda naqsi. Walam tudif sifatun ilayhi walam tudaf, looma idaafaynoo sifatun sifa ilayhi, isaga xaggii subxaana wa tacaala, bacda an khalaqa annaasa, san khaaliqnimo iyo raasiqnimo iyo baari'nimo iyo intii uu khalqiga abuuray dabadeed sifo markii dambe dee uu ku sifoobo inuu markii hore ku sifaysnayn oo khalqiga abuurkiisa dabadeed loo idaafeeyey ama lagu sifeeyey, taasi ma jirto. Bal kullu sifaati, Ilaahay sifaatkiisu haabitatun lahu, mid u sugan weeye qabla khalqihim, oo dee intaanu khalqiga abuurinba Rabbi khaaliq waayo, hadduu doono wax waa abuurayay, waa abuuri karayay. Haddii dee Ilahay calaa kulli shayin qadiir, dee wixii uu yidhaahdeeyaana waa ahaanayay uun haddii uu bal maalan taas oo sifaatkiisa dhammaantii kuwa u sugan weeye qabla khalqihim. Wa kama annahu subxaana wa tacaala, se Ilaahay azaliyun bisifaati, inuu azali uu yahay sifaatkiisa isagoo ku sifaysan oo sifaatkiisan ku sifaysan uu azali u ahaa, falaysa laha oo falaysa laha, tani waa dee azaliyun bisifaatidii unbay yar idaaxute, oo falaysa laha aanu sifaadka u sugnaanin mubtadaun, bilow ay bilaabantay. Laftiga mubtadana koley dee masdar miimiya ayuumaan ku laqbaynaynaa, iyadoo dee cilmiga sarfiga lagu ogyahay kol hadduu ficilku dee saddex xaraf ka baton, ismiga mafcuul iyo duruufta darafka makaaniga iyo samaaniga ah iyo masdarkiisu miimigiiba ay si ku wada yimaadaan oo lafti keliya ay wada yeeshaan ee siyaaqa lagu kala duwo. Imanka halkan dee darfina kuma laqbaynayno, mana aha ism mafcuul e. Falaysa laha, uma sugnaanin sifaatkaas oo aanay u sugnaanin sifaatkaa mubtadaun ay ibtidaan weeye, bilow ay bilaabantay. Markaa ibtidaan bilow ay bilaabantay aanay sifaatkaa uma sugnaanin. Fakadalika, saas oo kale saa sifaatkaa Ilaahay azali u yihiin, waqti ay bilaabantay aanay u sugnaanin, dee ay azali ahaayeen, Ilaahayna uu ku sifaysnaa sifaatkaa xataa qabla wujuudi alkhalqi. Fakadalika, saas oo kale huwa Ilaahay abadiyun, abadi weeye calayha cala asifaat, waa isagoo dee sifaatkaa ku sifaysan oo sifaatkaasi waqti ay dee markaa bilow iyaguna malaha oo sida marka khalqiga uu abuuray oo kale uu sifaadka qaarkood kasbaday, sida sifaatkan afcaasha weeyaane. Sifaatkan kole uu kaba hadlaya waa sifaadka afcaasha, sifaat Bal maalan marka dambena maaha in dee ay waxyaalo dhinmayaan oo sifaadka qaarkood ay meesha kaga baxayaane, awalnimadiisaasi si aanay bilow lahayn baa sifaadkiisan uu ku sifoobay, ba ama sifaatu daat ha noqdeen ama sifaadkan kale ee dee sifaatul afcaal ba haba noqdeen, ay ahaayeen iyaguna azali ahayd. Baaqinimadiisa saa uu yahay inay baaqinimadiisaasi dhammaad lahayn, uu yahay alaakhir, ayaa sifaadkiisuna saasun bay ahaanayaan. Falaa tanqadi, ma dhammaanaysa hadihi sifaatu sifaatkan, bal hiya baaqiyatun, sifaadkani mid baaqiya weeye, bibaqaa'i lmawsuufi subxaana, ilaaha sifadan ku sifaysan baaqinimadiisan ayuunbay la baaqi tahay. Wa huwa tacaala ilaahay, waxaan leenahay umuurahan dambe oo dhammi waa tacliil iyo tafsiil bay u noqon. Intaa hore fiqrada hore waa adkayn uu adkaynayo oo aad u sugayo u daaxinayo, bal celcelintuna dee waxay keentaa takraarkii, waxay keenaysaa in kolle wixii aad loo fahmo aad u sugnaadeen. Wa huwa ilaahay tacaala nasahnaaye khaaliqun, khaaliq weeye oo khaaliq buu ahaa qabla an yakhluqa alkhalqa, intii aanu khalqiga abuurinba, oo muttasimun bihada alismi, wuxuu ku sifoobay kuna magacownaa magacan khaaliqnimo xataa qabla khalqihim, khalqiga abuurkiisa horti. Walaysa mana ahnin tasamiihi dee waxa weeyaan isku magacowgiisan bihada alismi isku magacaabo ama sifowgiisan uu magacan ku sifoobay, mutawaqifan mid ku taagan oo ka dhashay uun calaa xuduudi khalqihim, khalqigan uu iyaga maalan abuuray soo darintoodan iyo iijaadkan uu iijaadiyey iyagoon markii hore jirin ficlan ficil ahaan uu iijaadiyey, maaha wax ka dhashay oo magac halkaa ka yimi maaha uu markaas ku magacowma dee uu isagu ku sifoobay oo markaa dee magaciisa noqday markii khalqiga leelay, intii ka horreysay aanu magacaa lahayn, bal dee khaaliq buu ahaa. In qudradii dee khalqigana waqti kastaba waa lahayo, mar alla markuu doono inuu wax abuuri karo, wixii uu doonaana ay ahaanayso, taasi marka horeba waa jirtay. Ee khalqigii unbaa dee bilow leh, dhammaadna leh, oo bilowga ay bilaabmeenna maaha wax sifaadku ka dhashay. Wakadalika sidaas oo kale lam yastafid ilaahay ma faa'iidaysanoo wayaktasib ma kasban isma albaari'i, baari ismigiisa, bacda an axdatha albariyata, magacan albaari may noqon mid ilaahay uu dee waxa weeyaan ku magacownaado intii uu bariyada iyo khalqiga abuuruu soo iijaadiyuu soo dariyey soo darisiisay dabadeed. Bal huwa isagu albaari'u weeye xataa qabla ixdaatihim wa khalqihim, baari buu ahaa, ismigiisu baari'na waa jiray, waa ku sifaysnaana dee waxaan magacani dee inay sifu keenayaaye sifadan intii aanu khalqigaba abuurin eenu dee markaa iijaadinba. Fa asmaa'uhu markaa asmaadiisa ilaahiya wa sifaatuhu qadiimatun tu horraysay weeye, qidama daatihi subxaana, sida daatadiisa qidamkeedaasoo kale oo dee intaas daatadiisaba waa waxa weeyaan sifaatkan way ku sifaysnaayeen oo ama sifaatkan waa lahawan. Waqad habata waxaa sugnaaday ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi, xadiidkuna saxiixa Muslim buu ku sugan yahay, akhbara inuu ku waramay ana allaha ilaahay tacaala nasahnaaye qadara inuu qadaray maqaadiira alkhalqi, khalqiga maqaadiirtiisaba, qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana, samooyinka iyo dhulkan intaanu abuurin 50 sannadood, 50,000 oo sannadood ka hor inuu qadaray, oo 50,000 ee sannadood horteed ilaahay iyada waqti khalqigaba abuurkiisa ka horreysay buu waxyaalahan dee qadaray, cilmigiisii azaliga ahana ay ku sabqeen qoray. Marka taasoo kalena markii haddaba bacda 50,000 sana khalqigii ilaahay abuuray, maha in khaaliqnimo ay timi, baarinimo ay timi, ee dee khaaliqunbu markaasna ahaa, baari unbaabuu ahaa. Lahu ilaahay waxaa u sugnaaday macna rububiyati, rabbinimo macnaheed baa ilaahay u sugnaatay. Walaa marbuuba, laftiga arububiya nisbatun ilaa rabbi weeye, ama rabba yarubu masdarkeedba weeyaan, oo waa dee nisbatun ilaa rabbi. Macnuhuna waxa weeye ilaahay rububiye macnaheed buu lahaa, wuxuu ilaahay ku sifaysnaa biannahu rabbu, inuu yahay rabbigii, inuu yahay rabbina dee khaaliq iyo maalik iyo mudabbir iyo mutasarif iyo muslix iyo wax macaani buu u yimaadaa, kollay dhowr iyo toban ay gaadhsiiyaan. Haddaba ilaahay subxaana wa tacaala macnaha rububiyo ama rabbinimo macnaheed buu ku sifaysnaa, walaa marbuuba, iyadoo cid rabbi loo yahay oo dee makhluuqi aanu jirin. Oo macnuhu waa maxay uun?
Ana Allaha mawsuufun biannahu rabu qabla an yuujada makhluuq. Intaas weeye macnuhu. Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay, ku sifaysnaa inuu yahay rabbi, inuu yahay buu ku sifaysnaa intaan laba helin makhluuq aan la helin. Jumladanna waxay tii ka horreysay um laysa bacda khalqi lkhalqi istifaada isma alkhaaliqi unbay jinsigeed leedahay. Iyadee inta ka dambaysaba macna alkhaaliqi, khaaliq macnihiina waa ku sifaysnaa walaa makhluuqa, iyadoon makhluuq jirin. Wa kamaa annahu se Ilaahay muxyi lmowtaa, dadka dhintay ama wixii dhintay ku soo saarayo soo noolaynayo uu yahay bacda maa axya, intii uu soo nooleeyey dabadeed, istaxaqa uu mutay Ilaahay hada alisma, ismigaasna qabla ixyaa'ihim. Oo dee Ilaahay waa kanoo yuxyi wa yumiit, waa muxyi lmowta. Bal imika marka la eego bacigii iyo waqtigaa dee taasi ama ismiga aahaartiisu ay wada muuqanayso ee wixii dhintoon lasoo saarayo iyadoon la gaadhin oo taasi aanay iman, muxuu Ilaahay uu yahayba dee inuu anahu yuxyi wa yumiit, muxuu mutuu ku sifoobay oo magac u ah annahu muxyi mowta. Marka saasoo kale kuwan aan haynaada waa la mid buu leeyo, khaaliqnimadii intii aan khalqigiiba la helin ayuu isagu khaaliq ahaa, saa uu iyadoo intaan dadkii dhintayba ama wixii dhintay aan lasoo saarin oon lasoo noolaynba uu yahay yuxyi wa yumiit ama muxyi mowta uu yahay. Haddaba saasoo kale ayuunbuu kadalika saasoo kale saw dee taas intaan qabla ixyaa'ihim kol hadduu yahay muxyi lmowta, saasoo kale unbuu istaxaqa u mutay isma alkhaaliqi qabla inshaa'ihim, qabla iijaadihim. Macnuhuna waa maxay? Waa taa horeen soo sheegnay, hadalku waxa uu soo celcelinayana waa taa aan sheegno, wuxunbay ishaaro umuurahdi u yihiin ilaa hubuuti sifaati fi lazal qabla khalqi. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisu inay sugnaayeen fi lazal oo uu ku sifaysnaa sifaatkan kamaalka, sifo mar dambe uu kasbaday ama uu dee waxa weeyaan iyo magac mar dambe un uu la baxay isagoon markii hore lahayn, taasi iyada ma jirto. Ee fi lazal iyo qabla alkhalqi ayuu sifaatkan ku sifaysnaa. Intaas baa kalaamkan oo dhan murtideedu adigu ay tahay uun, waana dee fiqartani oo dhammi waxa weeyaanuun waxay inoo caddaynaysaa ama uu sheekhu ugu celcelinayaa uun tacliil iyo tafsiilna tii hore u tahay oo asmaadan Ilaahay leeya sifaatkan uu leeyahay laa tatawaqafu calaa maa yafcaluhu aw yakhluqu, kuma xidhna oo kama dhalanayso waxuu abuurayo ama uu samaynayo kama dhalanayso. Ee Ilaahay huwa mustaxiqun liwasfihi biixyaai almowta iyo wa annahu yuxyi wa yumiit qabla ixyaai almowta. Saasoo kalena wuxuu mutay isma alkhaaliq iyo isma albaari intii aanu khalqigiiyo aanu jirinba aanu kuwa u abuurin. Waqti kastana Ilaahay subxaana wa tacaala iraadadiisan haddii uu wixii uu doonaa uu ahaanayo, taasna dee waa ku sifaysnaayoo mumkinunbay waqti kastana umuurahaasi ahaayeen. Marka wuxu uhi dalika biannahu calaa kulli shayin qadiirun wa kullu shayin ilayhi faqiirun. Dalika hadalkeennii hore ishaaro u tahay oo waxay ishaaro u tahay sugnaanshaha Ilaahay sifaadkaasi ay u sugnaadeen azali ahaani. Maxay tahay taasi? Wa biannahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, shay kastaba mid isagu karaya uu yahay. Wa kullu shayin, shay kastaana ilayhi xaggiisa faqiirun, mid u baahan uu yahay. Wa kullu amrin, amar kastaana calayhi korkii yasiiru, mid u sahlan weeye oo wixii uu isagu doonaaba waa waxa u fudud ee u sahlan. Laa yaxtaaju, uma baahanayo ilaa shayin, laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala miligii shay ma ahaanin, oo ciddii dee Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa ama wuxuun kuba shabahday mushabihadii bay radnin u tahay, taas qowlkoodaasna waa qowl baatila. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax lamidii ma jiro. Wahuwa asamiicu albasiiru, Ilaahay ka samiica ee wax maqlaya arkayana weeyaantanna dee waxa weeyaan Ilaahay sifaatkaas buu leeyaho, dee iyaduna weliba uu xaqiiq ahaan uguba sifoobay oo tanna radin waxay u tahay ciddii iyaduna sifaatkaa inkiraysay anfiyaysay, halka taa horena ciddii khalqigiisa kuba shabahaysay qaybta hore ay radin u tahay. Alluga alrububiyatu almulku waltasarufu watadbiir. Rububiyadu kolley dee macaanideeday ka mid tahay maalik, mutasarif, mudabbir oo kale, muslix, dee taas sayid waa oo macaanidan lafdigan alrabu uu yimaado ama magacan waana, laakiin imaka tani dee waa macnihii saan leenahay rabba yarubu masdarkeedii baabay tani noqonaysaa. Marbuubuna makhluuqun yasiirun san waa alfaadihii luqada. Asharx In Allaha tacaala Ilaahay huwa arabu bikulli macaani rububiya, waa isagu ka Rabbiga iyadoo macaaniday rububiyadu lahayd dhammaanteed ayuu kuba sifaysan yahay, xataa qabla an yakhluqa axada min khalqih, ilaa xataa dee ka hor intaanu axad khalqigiisa ka mida abuurin Rabbi wa ahaa, intaan la helin marbuub aan laba helin. Wakadalika saasoo kale huwa isagu alkhaaliqu xataa qabla an yakhluqahum, waa ka hor xataa dee intaanu wax abuurinna khaaliq buu ahaa. Fa hadihi alasmaau asmaadan iyo wamaa dallat calayhi wixii ay noo tusaysay ay tilmaamaysay min almacaanii macaani ah haabitatun lahu min qabl wa min bacd, waa mid u sugan min qabl, min qabli alkhalq wa min bacdi fanaa'ihimna waa u sugan tahay oo noo sifaadkiisu waa azali waana abadi. Intaas weeyo waa hadalkeennii hore iyo arrimihii uun waa sharaxinbuu dib ugu celiyo, dee laqbada isuba dib u marayaan. Fa inahu subxaana wa tacaala Ilaahay kama anahu muxyi lmowta, dadka dhintay ama wixii dhintay mid soo noolaynaya sida uu yahay bacda an yuxyiyahum inta uu soo nooleeyo dabadeed, oo dee marka uu soo nooleeyo way muuqataaba inuu muxyi yahay, muxyi lmowta yahoo aaharteedii baa la arkaa oo maxsuusa. Haddaba sida uu waqtigaa muxyi lmowta u yahay, fa inahu muxyi lmowta sifadan waa leeyahay, qudradii dee taasna waa leeyahay, oo haddii uu doono markuu doono waa noolayn karaa, soo saari karaa. Markaa fa inahu muxyi lmowta, wixii dhintay mid soo noolaynayo weeye. Ujeedadu magacan waa leeyahay, sifadana waa ku sifaysan yahay qabla an yuxyiyahum intaan la gaadhinba noolayntii wax la soo noolaynaya intaanu soo noolayn. Wa kama anahu alkhaaliqu, sida Ilaahay uu yahay khaaliq oo bacda an anshaa khalqa, intan deemaka waa kan khalqiga waa la abuuray, Ilaah waa khaaliq, athartii bal markaa ay lahayd sifadaasi way muuqataayo, dee waa tan Ilaahay uu wax abuurayo abuurkiisaasna uu socdo. Haddaba magacii khaaliq imaka athartiisii iyo waa la arkaayo waa khaaliq intan khalqiga uu abuurayo dabadeed. Haddaba sida Ilaahay khaaliq u yahay bacda anshaa khalqa, fa inahu alkhaaliqu khaaliqna weeyo, sifadan waa ku sifaysan yahay. Haddii uu doono oo u iraadeeyana dee khalqigiiyo wixii uu doonaa, inamaa amru idaa araada shay-an yaquul lahu kun fayakun, waa ahaanaya uun. Markaa khaaliqun baabu ahaa qabla an yunshi'ahum, intii aanu abuurinba kadalika saa dee uu markan dambe khaaliqu saas oo kale. Liannahu subxaana wa tacaala Ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, wax kastaba waa karaya. Idaa araada shayan, shay hadduu doonana facalahu, oo khalqigu markaanu iman eenu abuurin haddii Ilaahay wax doono dee waa ahaan lahaa uun, waa samayn lahaa uun. Waidaa lam yurid shayan, haddaanu wax dooninna lam yakun hada shay, oo shay aanu dooninna, idaa lam yurid shayan, shay haddaanu doonin lam yakun hada shayu, shaygaasi mid jira ma noqonayo oo mid sugan ma noqonayo. Dee yakuntana halkan taamadii weeye. Wa haadihi tan oo ujeeddadu arrinkan uu inoo sheego haddii uu wax doono Ilaahay uu samaynayo, wixii uu doonayna uu ahaanayo, haddii aanu dooninna oo wax aanu dooninna waxaasi aanu ahaanayn uun laba helahayn. Hiya aliraadatu alkowniyatu alqadariya, waa iraadada kownigee qadarigee allatii laa yakhruju canha shayun, wax ka baxaya aanu jirin. Horeynu u soo maray iraadada kowniga qadariga. Walaa tatakhallafu abadan, ma hadhayso, ujeeddadu had iyo goor way fulaysaa. Kol haddii Ilaahay iraadadiisaasi ay dhacdo wixii waa fulayaanoo iyadoo uu wax doonay iraadadan kowniga qadariga uu doonay oo wixii la waayayo oo iraadadii ay kala hadhayaan atharteedii, taasi ma jirayso. Ee iraadadiisa iyo wixii uu doonay waa taa fulaya, si uu doonayn baanay u fulayaan iyo waqtigii uu doonay iyo taasi. Walaa tatakhallafu abadan. Waqad qaalat ilmuctasilatu, nimankaa muctasile la odhanayay waxay yidhaaheen qaadirun calaa kulli maa huwa maqduurun. Kale waa daa'ifo weynayd oo dee macruuf ahayd oo kolna suldada iyo waxa weeye dowladnimadii intay dee iyagu ay markaas bal halkii raad weyn iyo ta'hiir kuba yeesheen dadkii muslimiinta iyo culimmadii muslimiinta ay dhibi ka soo gaadhay, khaasatan masaladii khalqa alqur'aankii. Dee kolleyna waqtigaasi dee mu'alafaadkoodii iyo munadiriintoodii iyo waxoodii way lahaayeen usuushan oo ay bal maalan iyagoo usuushooda waaweyna oo dee bal maalan taasna way leeyihiin oo taas waqtiyada qaarkoodna waqtigii dee Ma'muun baa bilaabmay iyo Muctasim iyo ilaa Waathiq, saddexdaa intii amiir ay joogeenba kolley dee raad weyn bay xukuumadii ku lahaayeen oo dad badan hayaa dee dhib badan ay kaba soo gaadho. Imaam Axmed iyo ugu mushaqaasho badnaa dee dad ku dhintayna way jireenoo laguba laayay arrinkan qur-aanku waa makhluuq dhe. Bal haddaba nimanka muctasilo oo la yidhaaho magacan halku uga yimi.
Ay yidhaahaan nin Wasil ibnu Cadaa la odhanayo, dee awaa-ishoodii kaba mid ahaayo, Xasan Albasrina dadkii laba kulmay ahaa oo majliskiisii fadhiyaba, dee masaa-ishoodii uguba horreeyey oo masaladan ay sugaan oo dee manzila bayna almansilatayn, oo ruux hadduu dee xumaan ama fisqi iyo waxyaalaha kuba dhaco, dee waxa weeyaan magacii mu'minnimo ma mudanayo, faasiq weeye, dee magacii gaalnimona kuma sheegayne, laakiin mansilo labada mansilo udhaxaysa ayuu kuma sugnaanaya. Laakiin dee kolley natiijadu waa inuu naar ku daa'imayo uun, taas dee arrinkoodu naar ku daa'imayo ayaa waxay malaha masaladaasiba dee kolley ay dhahaan. Waa hadaladani halkay ku baxeen un baan u jeedaa. Kolley waxaa la arkaa waxyaalo dee in dee ka duwanna waa jireenbe, inuu intuu majliskiisii ka kacay oo masaladan dee isagoo meel la fadhiistay kale taas ciddii dee raacday uu qarirayo, dee wujhatu nadarkiisii sheegayo, ictazala cana Wasilun, waata yidhaahaan magacaa meesha kaba yimi oo dee taa Muctasilo halkaas ayaba noqotay. Laakiin dee waa daa'ifo macruuf ahayd oo usuusheeda kutub alfaraq markaa firaq ama kutub almilalla waxyaalaha ay qabeen iyo bal firqooyinkoodii iyo khaasatan usuushooda shanta waaweyn iyo waxyaalaha ay kala yihiin iyo waxyaalahaas ay u jeedaan oo dee raggoyn markaas walow kutubtoodii qayba ka mida oo badan aanayna soo gaadhin waxyaalo ama dee ilaa waqtigan la hayaana waa jiraanbe. Dee kolleyna ra'yu ma dhintee, dad araadoodii qaba waqti kasta waa la helin. Waqad qaalat almuctasilatu qaadirun cala kuli ma huwa maqduurun lahu, Ilaahay wuxuu awood u leeyuu karayaa wixii isaga maqduurkiisa, wixii qudradiisa hoos gelaya. Wa ama afcaal alcibaad, dadku waxay samaynayaan ee ficilkoodan waa agsaabtoodiiyo waxyaalaha ay la imanayaan iyaga afcaashooda, sida dee iimaankiiyo kufrigiiyo baaba kaba mid noqon, falaa yaqdiru calayha, taas qudro uma lehe ruuxu isaga ah dee kii kasbanaya waxaanay laba yimin. Wahada kaasna qowlka caynkaasna salbun waa siibid Ilaahay laga siibayo lisifati alkamaali, sifo kamaal oo dee inaanu waxaanu qudro u lahayn oo awood aanu lahayn oo dadka ay leeyihiin oo dadku awood u leeyihiin Rabbi aanu awood u lahayn ayaaba meeshii ka imanaysa ama hadalku noqonayaayo sifada kamaale Ilaahay inuu daaha kaa qaadir calaa kulli shayin ayaabay dee meeshii salbin ay ugaba sugan tahay. Fain Allaha tacala Ilahay qaadirun cala kulli shayin kama akhbara can nafsihi subxaanah wa tacaala, wallahu cala kulli shayin qadiir. Haddaba wakadalika saasoo kale kullu shayin shay kasta oo kaa'inun ahaaday fii hada alcaalami, fii hada alcilmi baa ii taalla nuskhadaydan kuwinana waad eego waa isla miduun, waa caalamkan aan joogno wax kastoo dhacay la helay fa biiraadat illaahi wa mashii'atihi, oo dee cilmiba waa caalamkan aan joogno wax kasta oo dee yimi oo ku sugani fa biiraadat illaahi tacala wa mashii'atihi, dee isagun baana abuuray, waana iraadadiisi iyo mashii'adiisii unbaa wax kastoo caalamkan dhacayo ku sugani ayay ahaadeen ay ku hoos sugan yihiin. Waliimaanu rumayn bi hadihi almasalati, masaladan la rumeeyo oo ah in wax kastaa dee wixii Ilaahay doonay ay ahaanayaan, walaa yakuunu ila maa yuriid baan shalay soo maray, wixii dhacayna ay isaga iraadadiiyo mashii'aduun ay yihiin, min ahami lawaasimi aliimaani birububiyati lilahi tacaala, rubuubiye Ilaahay u sugnaatay rumaynta la rumaynayo Ilaahay inuu yahay annahu rabb uu yahay, waxyaalaha kaba laasimaya kuwa ugu ahamsan ayay ka midtoo dee kol hadduu isagu yahay alrab, sayidkii yahay, maaligii yahay, kownkaba kii isagu lahaayee ku tasarufaya yahay, maxaa meeshii imanaya? Wuxuu isagu doonaa un inay ahaanayaan, waxaanu doonina meesha aanay ahaanayn. Wa kullu shayin shay kastoo fii hada alkowni kownkan kuba sugan muftaqirun ila Allahi tacaala, Ilaahay buu u baahan yahay, muxtaajun ilayhi waa mid u baahan fii iijaadi ahaysiintiisa iyo wa baqaa'i, oo marka horeba abuurkiisa dee shay kastaaba Rabbi waa u baahan yaho, Ilaahun baaba abuuray, haddaan Rabbi abuurin waxani ma ahaanayo. Sii jiritaankiisana Ilaahay buu u baahan yaho, dee waxa weeyaan Ilaah baa subxaana wa tacaala isagu le dee wixii isagu ku baaqi noqonaya ka siinaye, taasi waa Ilaahay uun. Marka baaqinimadiisa iyo inaguba abuurkeennii hore dee Ilaah baanu ina abuuray oon uguba baahnayn. Iminkana laxdo kastoo laxadaadka dee inta nolosheenna kaba mida baaqinimada aan baaqi noqonayno dee Ilaah baa subxaana wa tacaala aan u baahanayo ka ina jirsiina, ina abuuray, ina jirsiinaya, ina baaqi yeelayaana isaga un weeye. Wa kullu amrin cala Allahi tacaala, amar kastaana Ilaahay yasiirun mid u sahlan weeye, kama qaala tacaala ina dalika cala Allahi yasiir, oo wax isaga kulfa iyo mashaqo ku ima jirto, horaynu taasna u soo aragnay.
Wahuwa laa yaxtaaju ilaa shayin, waxba Ilaahay uma baahno subxaanah wa tacaala, bal kullu shayin muxtaajun ilayhi daruuratan, shay kastaaba isagu u baahan yahay wax kasta, iyadayna waxba soo reebin, daruuro ahaan waa u baahan yahay. Waxaajatuhu baahidiisa lilahi tacaala u baahanyana haabitatu mid sugan weeye, laa tatagayaru aan isbedelahayn, walaa takuunu aan noqonayn fii waqtin duuna waqtin. Xaajadu maaha mid dee waqti loo baahdo waqtina laga maarmi karo, ee laxdo kastaba, laxdo kastaba baahidaasi way jirtaa, waana mid sugan, ina isbedel kuma imanayo. Aw makaanin duuna makaanin, iyadoo aan isbedela aan ahaanayn xaajadaasi fii makaanin duuna makaan, in meel loo baahda Ilaahay meella aan loogu baahane, laxdo kasta iyo meel kasta iyo waqti kastaba ee wax kasta oo khalqiga ka midi waa ka iijaadka hore iyo baaqinimadiisan iyo joogitaankiisan iyo taas iyo umuuraha Rabbi looguma baahan yahay. Laysa ka mithli shay huwa samiic albasiir. Bal kolley waa hadalku waa celcelintan dee kolley waa taan soo sheegnay xigmadda kuba sugan, macnuhuna waa jumashii hore wixii lagu qariray ama ay inoo faa'iidaysay baa kuwa dambena tafsiir iyo tacliilun ay u noqdeen. Alkhulaasa, sifaatullahi tacaala addaatiyatu qadiimatun, sifaadka Ilaahay ee daatiga ihi qadiim weeye. Wa sifaatuhu alficliyatu qadiimatu nawci wain xadatat aaxaaduha, sifaadkiisa ficligiihna nooceedu dee kolleyna umuur kitaabku malaa uu ku taabtay sheekhu may ahayn. Horta bal sifaadkan uu kala yar qaadayo sifaatu daatna markaan nidhaahno alsamcu iyo albasar iyo alcilmi iyo umuurahaas waa sifaadkii Ilaahay ee sifaatu daat oo iyadu dee waa u sugan yihiin, taas waa sifada daatadu ay leedahay. Sifaat alafcaalna waxay noqonayaan ma sifaat alficliyana imaka dee bal mathalan khaaliqi iyo markaan nidhaahno raasiqi iyo meeshii athar kale oo dee khalqi iyo risqi iyo umuuro ayaa kaba soo fulaysa. Afcaalo Rabbi subxaanah wa tacaala dee afcaashiisii abuurkii iyo wax abuurkii iyo wax arsaaqitaankii iyo wax noolayntii iyo sifaadkan ama dee sifaatulficligii bay noqon oo abuuritaankan iyo arsaaqitaankan iyo soo noolayntan iyo umuurahaasi waa tan sifaatulficl ay yidhaahaanba. Haddaba wuxuu leeyahay sifaadkii Ilaahay daatiga ahayd waa sifaadka qadiima. Sifaadkan Ilaahay ficligahayd muxuu kaba cabiray qadiimatu nooc wain xadatat axaaduha. Kolle waa cibaarada dee kitaabka dhacday, dee mana xusuusna ciddee sifaadkan maalan khaaliqnimadan iyo raasiqnimadan iyo san u kala qaaday oo kale, laakiin waa atharteeda kuwa dee hadalkan masalada ma doonaya masaladee meesha yar qabanaysayna may ahayn. Waxa weeyaan waa sifadan khaaliqnimo ama raasiqnimo ama dee taasoo kale wixii ka dhashay ee athar ahaa ee khalqi ahaa ama wax abuur ahaa wax arsaaq ahaa, waa aathaartii sifadaas ayaa dee waxa weeyaan malaa hadalkani u dhacaya. Bal in yarun haddaan tan yar eego horta dee tan leenahay waxa weeye Ilaahay waa taan sifaadkiisii soo aragnay. Khalqigiisa marka la eegana khalqigu dee waxaan ognahay waqti uu bilaabmay baa jirta una khalqigu qadiim ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa khaaliqi ah, waqti baana dee wax kasta oo dee makhluuqina bilow buu leeyahay, waa shay muxdatha, waa shay makhluuqa, waa wax la abuuray, markaa bilow ayuu leeyahay uu bilaabmay, taas buu leeyahay. Arrinkii yare uu ishaarayana kolley waxaan filayaa dad badani tasawurkooda waa kuwa adkaan karaa in meeshaydina isagu hadalkan sariix wuxuu ku yahayna aynu soo haynay taasoo kale in maa zaala bisifaatihi qadiiman qabla khalqih, waa kaasoo marka la eego xawaaditha iyo taasoo kale dee qidam nooceeda uu sugayay may jirine Ilaahay intaanu khalqigaba abuurin waqti aan abuurba jirin baa Ilaahay sifadan khaaliqnimo ku sifoobay, waqti aan wax la abuurayba jirin buu baariba ahaa, waqti bal matalan taas buu ahaayo dee marka dambe ay waxyaalahan yimaadeen, laakiin Ilaahay sifo uu halkaa ka kasbaday iyo.